Shay lama sheegin, hal shay oo calaaqal dollar xataa lama sheegin. Kulli waa acmaal. Acmaashaas Ilaahay kaa raba markaa la timaadid, Ilahay wuxuu kuu furaa taqwadii. Sifaat taqwa helay markaas: quwatan fi diin, xasanan fi liin, iimaanan fi yaqiin, qasdan fi qina, khushuucan fi cibaada, tajamulan fi faaqa, sabran fi shidda, dalaban fi xalaal, nashaadan fi huda, taxarujan can damac. Taraahu qariiban amaluhu, khaashican qalbuhu, qaanicatan nafsuhu, sahlan amruhu, xariisan diinuhu, maytatan shahwatuhu, kaduuman gayduhu, fi zalaazili waquur, fi lmakaarihi sabuur, fi الرخاء shakuur, yacfu can man dalama, yucdii man xarama, yasilu man qadaca, laa yunaabizu bilalqaab, laa yashmutu bilmasaa'ib, laa yaduru biljaar, in udiya calayhi sabr xataa yakuuna Allah huwa aladii yantaqimu lahu. Allah nagu irsaaqo, Allah nagu irsaaqo sifaatkaas, Allah na siiyo calaamaad taqwada, Allah na siiyo qalbigeena iimaan, Allah ka buuxiyo yaqiin, Allah ka buuxiyo taqwo, Allah ka buuxiyo aakhiro kugu saay qaato Allah naga dhigo, jeebkeena Allah buuxiyo, xaajaadkeena Allah xalliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigeena dejiyo oo qalbigeena xasiliyo oo abateedka khayrka noo furo, oo abateedka dikriga noo furo, oo abateedka salaada noo furo, oo abateedka qur'aan akhriska noo furo. Ilaahu abateedka qur'aan akhriska noo fur, Ilaahu abateedka dikriga noo fur, Ilaahu abateedka salaada noo fur, Ilaahu abateedka camaasha noo fur, Ilaahu abateedka jeebka gacanta la geeyo noo fur, Ilaahu abateedka sadaqada noo fur, abateedka soonka Ilaahu noo fur, Ilaahu khayrkii wanaagga noo fur, sifaadka taqwada nagu irsaaq, Ilaahu taqwada calaamaadkeeda naga soo daahiri. Sal Allahuma calaa nabiyina Muxamed.